Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah: Ugu yaraan 40 qof oo ay ku jiraan ciidamo Israa'iiliyiina, shacab Suuriyaan ah iyo dagaalamayaal ayaa dhimashada dhaawacu ka soo gaaray dagaal ba'an oo gacmaha la isula tegey oo ka dhacay gudaha waddanka Suuriya, halkaasi oo militariga Israa'iil saakay weerar ay ku qaadeen. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in goobtaasi si dirqiya looga soo badbaadiyey, waxaana lagu soo warramayaa inay ka carareen gaadiid dagaal. Wararku waxay sheegayaan dagaalku inuu socday 2 saacadood. Wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadkan oo Israa'iil si weyn gudaha looga dhaliilayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in 19 dal socda aan aysan soo geli doonin gudaha waddanka Maraykanka. Wuxuu ugu yeeray dunida saddexaad. Ukraine oo si adag uga hor timid qorshaha la xiriira in dhul ay ku bedelato nabad. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in ay dileen ilaa iyo 30 ka mid ah dagaalamayaashii Xamaas ee ku go'doonsanaa god dhulka hoostiisa ah oo ku yaal deegaanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Dhanka daanta galbeedna Israa'iil ayaa sii wada howlgallada militari. Waxaan kaloo eegaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha diblomaasiyadda. Dowladda waddanka Spain ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabo cunaqabatayn kale ay ku saarayso Israa'iil sababa la xiriira rabshadaha iyo xadgudubyada ay ka wado Marinka Gaza ee rasaas joojinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.